Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, soo dhowaada. Waana 10-ka bisha sideedaad 2025-ka. Xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya dhankaas iyo gobolka Sanaag waxaana ka mid ah ciidamo ka tirsanaa maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo kasoo goostay ayaa ku biiray ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Welibana waxaa lagu soo dhoweeyey halkaas iyo Fiqifuliye. Xogtii u dambeysay iyo muuqaaladooda ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago, halka dhinaca kalena howlihii diiwaangelinta xubnaha wakiilada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay iyaguna si habsami leh uga socdaan gudaha caasimada Laascaanood. Bal iyagana xoogihii u dambeeyey ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aanan xogaha iyo muuqaalada iyo warbixinadii u dambeeyey aanan idinla wadaagin, sidii caadada inuu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta taakulada caruurtii shuhadadu ay ka tageen. Haddii aad wax la baxdo, Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu kaaga baryaynaa halkii aad ka soo saartay wax ka khayr badan inuu Alle uu kugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle kuu saaro, cimriga, caafimaadka iyo awlaadana uu Alle subxaana watacaala ugu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo gobolka Sanaag. Magaalada Fiqifuliye waxaa lagu soo dhoweeyey ciidamo ka tirsanaan jiray argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal marka koowaad, inta aanan xogaha aynaan u gudagelin ama aanan idinla wadaagin muuqaalkooda iyo qaabkooda iyo sida loo soo dhoweeyeyba, aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toos ah u gudageli doonaa. Ciidamo ka soo goostay maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland oo ku soo biiray dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ciidamada ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag. Runtii waxaan filayaa in aad muuqaalkan ila aragteen ama aad ila daawateen. Waa ciidamo ka tirsanaan jiray maamulka nabadiidka Somaliland. Ugu dambeynse waxa ay go'aansadeen inay ku biiraan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ama maamulka cusub ee laga yagleelay halkaas. Haddaba aynu xogta si toosa u gudagalno. Ciidamadani maxay yihiin, maxayse ka tirsan yihiin? Waa marka koowaadee, ciidamadani ma aha Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo weliba Habar Awal toona. Waa ciidamadii deegaanka u dhashay, welibana waa beesha Nuux Cumar ee Warsangeli. Waxa ayna ka tirsanaan jireen markii hore ciidamada maamulka nabadiidka Somaliland ayay ka mushahar qaadan jireen. Ugu dambeynse waxa ay go'aansadeen in ay ku biiraan oo ay la midoobaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ugu dambeynse go'aankoodii iyo hamigoodii ayay kaga dhabeeyeen oo si toosa ayay ugu soo biireen. Dhinaca kale, walowba aysan jirin in ciidamo ka tirsan maamulka nabadiidka Somaliland ama Habar Jeclo ha ahaadaan ama beelaha kaleba aan laga filan doonin in xilligan xasaasiga ah ay soo goostaan, welibana ay beel kale isu dhiibaan, maadaama maanta dalka Soomaaliyeed dhammaantood ay wada beelo beelo ay yihiin. Haddii aad maqasho ciidamo ayaa isa soo dhiibay ama soo goostay, waa isla ciidamo deegaan oo markii hore ka tirsanaan jiray dhinaca hore. Runtii arrintan dhabarjab weyn ayay ku tahay maamulka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland, sababtoo ah Ciidamadani waddo ayay fureen, berrina waxaa ku xigi doona dhammaan intii ka quraaban jirtay halkaas ama mushaharka bariiskooda ka qaadan jirtay inay hadda si toosa ugu soo biiraan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa la filayaa in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari la dhiso, la qalabeeyo, welibana si toosa mushaharaadkooda ay dowladda federaalka Soomaaliya uga helaan. Waxaa la sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ballan qaaday in ay iyadu mushaharaadka, qalabayntii, dariiskii, dhammaan saanad kasta oo ay u baahan yihiin ciidamo military ay siin doonto, sidaana toos loogu qarameyn doono. Waana sababta keentay in ay ka soo goostaan, welibana halkan ay ku biiraan. Marka aad fiiriso ciidamada ay mushaharka siiso dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada dowlad goboleedyada, waxaa ka mushahar iyo ka salari badan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo weliba gunooyinkoodana helaya, mushaharaadkoodana bil kasta si toosa ugu soo dhacaya. Waxaa la filayaa in ciidamo kale iyaguna ay ku xigi doonaan kuwan, welibana ay soo goosan doonaan, maadaama meeshii dowlad rasmiya ay ka dhalatay. Waxaa la sugayaa uun keliya doorashada madaxtinimada marka ay dhacdo oo ay dhammaato. Reer Sanaag waxaa looga fadhiyaa in ay deegaanadooda ay gacanta ku soo dhigaan, welibana maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay si toosa u gaadhsiiyaan. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Aynu ka gudubno, usoo laabano caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa si habsamile oo toosa u socda guddidii hubinta iyo weliba ansixinta golaha wakiilada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Howluhu way socdaan, welibana heer gabagaba ah ayay marayaan. Guddidu waxa ay sheegeen in maanta iyo berrito ay sida ugu dhaqsiyaha badan xildhibaanadu u soo gudbiyaan araajidooda isdiiwaangelinta golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Meel xasaasiyay marayaan, meel fiican bay marayaan, iyo weliba meel gabagaba ah ayay marayaan. Keliya uun waxaa hadhay in la tiro koobo, guddiduna ay ku dhawaaqaan. 83 xildhibaan keliya ayaa laga doonayaa, laakiin hadda wararka aanu helano waxa ay sheegayaan in 130 ay kor u dhaafayaan inta isdiiwaan gelisay ama araajidooda dhiibatay. Si kastaba ha ahaato, waxaa looga fadhiyaa uun 83 xildhibaanuun inay keenaan. Waxa kale meesha la geen doono iyaga ayay u taallaa. Dhinaca kale, caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaa laga dareemayaa saansaanta doorashada iyo weliba zaxmadda ka jirta iyo wufuudda kusoo qulqulasa halkaas. Dadka oo dhami waxa ay u hanqal taagayaan ama ay u dhega taagayaan min Sanaag ilaa iyo Sool doorashada madaxtinimo ee maalmaha soo socda ka dhici doonta caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Isha ayaa si toosa loogu wada hayaa iyo weliba cidda halkaas ku soo bixi doonta ama ku guulaysan doonta. Wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan insha Allahu idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.